Dhaan naga soo gaartay xarunta dhaqan celinta Kadare oo ay ku jiraan dad laga soo aruuriyey magaalada, wiilal yar oo marka hore ahaa jiray derbiye jiif iyo agoon isku jiro. Alxamdulilah, maanta waxaa noo suurta gashay inaan u keenno afurkoodii hay-adda samafalka shacabka annagoo ka soconno. Maalmaha Ramadaanka ka dhimanna waxaan rajaynaynaa, haddii Ilaah yidhaahdo, in aan maalin walbo wiilasha meesha ku jiro kaalintii annaga aan ku lahayn aan ka qaadano oo aan afur aan u keenno maalin walba, haddii Ilaah yidhaahdo.
Maanta waxaana soo booqday hay-adda samafalka shacabka. Waa u mahad celinaynaa, waa hay-ad aad iyo aad aan ugu mahad celinayno. Waxay soo booqdeen xarunta xanaanada agoonta ee Muqdisho ee Kadare. Waa u mahad celinaynaa. Waxaa halkan ku jiro 154 caruur ah oo agoon ah, wadooyinkana laga soo aruuriyo oo wax hooyo iyo aabba aan lahayn. Waxayna soo gaarsiiyeen afur oo 100 gaarayo. Waxaan filayaa inta ka dhiman soonka inay iika ay dhammaystiri doonaan, insha Allah. Aad iyo aad ayna mahadsan yihiin.